بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. أما بعد، walaalayaal, kusoo dhowaada fadhigeenii labaad, muxaadaradii labaad, mu'tamarkeenii 30aad ee walaalaha ku midoobay Scandinaviumka ay noo soo gudbin jireen. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa walaalaha soo qabanqaabiyey mu'tamarkan aadka u qiimaha badan, sharafta badan, hooyooyinka iyo qof walba oo ka qayb qaatay. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, insha Allah muxaadaraadyada dhici doona insha Allah way ka duwanaan doonaan qaababkii hore. Waxay u dhici doonaan, sidaa ujeedaan, culimmadoo dhan meeshaan wada fadhisa. Insha Allah waxaa hadda meeshaan fadhiya dhinacayga midig fadiilatu Sheikh Cabdullaahi Xambali, wa fadiilatu Sheikh Adictor Sheikh Cali Maxamed Saalax, wa fadiilatu Sheikh Adictor Sheikh Yuusuf Axmed, wa fadiilatu Sheikh Maxamed Bocor, aad wada garanaysaan. Baaraka Allahu fiikum. In sha Allah waa fadhigii labaad ayay inoo qabanqaabin doonaan insha Allah. Waxaana insha Allah microfonka aan ku wareejin doonaa fadiilatu Sheikh Addictor Cali Maxamed Saalax. Falyatfadal mashkuuran wama'juura.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Nadwada koowaad ee mu'tamarka biidn illahi subxaana wa tacaala, sida la tilmaamayna waxay u bixi doontaa calaa shakl nadawaat, si biidn illahi subxaana wa tacaala aada ugaga faa'iidaysataan iyadoo culummadu ay idiin dhan tahay. Mu'tamarka sanadkan, mu'tamarka Scandinavia ee 30aad, cinwaankiisa waa "Ixris calaa maa yanfacuk", ku dadaal wixii wax ku taraya. Cinwaanka waa cinwaanka aan u doorannay jalsada maanta oo ay biidn illahi subxaana wa tacaala ka qayb qaadan doonaan culimmada laydiin sheegay magacooda biidn illahi subxaana wa tacaala. Jalsadan iyada ah waxay ka koobnaan doontaa afar qodob ama afar mixwar ay kelmaddu ku dul wareegi doonto. Ma waxaa jira wax ka nafci badan qofka inuu caqiidadiisa ka fekero? Ma waxaa jira wax ka nafci badan qofka inuu camalka saalix xoogga saaro? In aadanaha wax la taro iyo in aadanaha awooddooda laga faa'iidaysto. Afartaa qodob oo runtii qodobada ugu door karoona oo inta ay jalsadu ay socoto amaba maxaawirta kala duwan ee liqaa'aadka soo socdaay aanu dul istaagi doonno, qodobada ugu door karoon ee la qaadan lahaa waa kuwa. Maxaa yeelay Qur-aanka marka la aqriya, Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu saa isugu lamaaniyey aliimaan walcamal asaalix. Iimaankii uu ka turjumay caqiidadii saxda ahayd, camalka saalixa oo u rumaynaya caqiidadaasu inay dhab tahay inaanay ahayn. Waa labada qodob ee ugu horeeya oo aanu ku bilaaban doona biidn illahi subxaana wa tacaala. Aan wax badan idinku daalin hadalka, waxa aan qodobka koowaad aan siin doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala fadiilat macaali doctor Sheekh Yuusuf oo ka hadli doona alcaqiida alsaxiixa, iyo waxaa xigi doona qeybta labaad oo uu ka hadli doono alcamal asaalix fadiila Sheekh Cabdalla Xambali. Qodobka saddexaad oo ah nafc alghayr, dadka in wax la taro, oo Sheekh Maxamed Bocor Samow uu taaban doona biidn illahi subxana wa tacaala. Waxaan kusoo gunaanadi doonaa insha Allahu sidee loogaga faa'iidaysan karaa ama qof walbaba daaqada Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey iyo awoodda uu dhex dhigay ee aqooneed iyo mid kartiba sidee dadka kale ula wadaagi karaa biidn illahi subxana wa tacala. Waxaan dhihi lahaa alculamaa alafaadil, nin walba waxaan siinayaa 15 daqiiqa biidn illahi subxaana wa tacaala. Haddii ay ziyaado ay jirtana wuu soo dalbanayaa biidn illahi subxaana wa tacaala, markaana il raxmad leh baa lagu eegi doonaa in sha Allah subxaana wa tacala. Waxaan hormarinaya fadiilat Sheekh Doctor Yuusuf, falyatafadal mashkuura.
بارك الله فيك، الله يحفظك.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى towfiiqda Allah ina waafajiyo, dembigeennaga iyo dembiga waalidkeena Ilaahay ha dhaafo, kulankeenna kulan barakaysan Ilaahay ka dhigo subxaanahu wa tacaala, islaamka iyo diinta iyo caqiidada qalbiga Allah inoo geliyo. Sida doctoorku uu sheegay, maadaama qeybta caqiidada xadiidka qeybtiisa aan ka hadli doono, xadiiska asalkiisu waa xadiiska Imaamu Muslim uu saxiixiisa kusoo wariyey min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam anahu qaal: almu'minu alqawiyu khayru waaxabu ila allah min almu'min aldaciif, wa fi kullin khayr, ixris cala ma yanfacuk wastacin billahi wala tacjaz, ila aakhir alxadiid. Xadiisku maadaama uu yahay xadiis aada u qiimo badan, nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam uu ku bilaabay iimaanka muhiimadda uu leeyahay. Xadiiska nabigu wuxuu yidhi muuminka, qofka muuminka ah ee xoogga leh, iimaankiisu xoogga leeyahay, ayaa ka khayr badan oo Ilaahay uu ka jecel yahay muuminka iimaankiisu uu taag daran yahay. Laakiin waxay doontaba ha noqotee, dhammaantoodba khayr bay leeyihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska sidaad aragtiin qeybtiisa koowaad wuxuu ka hadlay iimaanka, inuu iimaanku kordho ee dadku aysan isla iimaan ahayn. Mar alla markii qofku iimaankiisu uu xoog leeyahay, Ilaahay agtiisa waa ka khayr badan yahay dadka kale. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa khayrnimada iyo u dhowaanshaha iyo fadliga iyo khayraadku dhalad ma aha, kalar ma aha, luqad ma aha, maaragtay awood xooleed iyo maarata mid caqliyeed midna ma aha. Ilaahay wuxuu ku sharfaa dadka siday u kala iimaan badan yihiin iyo siday Alla uga kala cabsasho badan yihiin iyo siduu dhaqankooda u wanaagsan yahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Iimaanku marka waxaa Ilahay loogu dhowaadaahay waa iimaanka weeyaan. Sida rasuulka naga calayhi salatu salaam xadiis qudsiga uu yidhi Ilaahay: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Qofku ka tegi maayo inuu ii soo dhowaanayo cibaadooyinka, daacooyinka, sunnooyinka iyo waajibaadka marka soo sheegay, ilaa aan ka jeclaado, Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay jala wacalaa waxaa loogu dhowaadaa oo dadka ku jeclaadaahay waa iimaankaagu intuu la eg yahay. Haddii iimaankaagu iimaan xoog la yahay oo xididaystay, Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankanaga waa og yahay, qofkaa waa qof Ilaahay jeclaaday weeyaan subxaana wa tacaala. Waxaa dhinaca kale ah qof iimaankiisu xadiisku tusinaya dadka iimaankoodu inuu maaragtay yaraan karayo ou nusqaamin karayo. Iimaankaagu hadduu nusqaamo, sharaftaadaa hoos u dhacaysa. Waxaa dhici kara inta sii yaraado, sii yaraado, inuu guro marka dambe baa dhici karaysa iimaanku. Ilahay nagama guriyo subxaanahu wa tacaala, iimaanka nagama guriyo. Laakiin haddaan qofku iimaankii uusan gurina weli xoogaa u haray, nabigu wuxuu leeyahay khayr buu ku jiraa, si aan loo malaynin inuusan khayr lahayn. Ixtiraaz baa la yidhaahdaa, Qur-aanku aad buu u isticmaalaa. Wa kullan wacada Allahu alxusnaa baa laleeyahay. Marka waxaa loogu talagalay inaan la quusin laftigiis, leannu in lasoo kabo ayaa la doonayaa qofkan iimaankiisu au yaraha hoos u dhacay inuu soo koro. Qur-aanku xadiiskan buu waafaqsan yahay, wuxuu inoo sheegayaa iimaanku inuu yaraado, kordhona ou kobcona. Qur-aanka waxaa ku taalla nas ahaan si cad wuxuu u sheegay iimaanka kobcitaankiisa: liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim wazidnaahum hudaa, hanuun baan u kordhinay, iimaan bay korsaa. Xagga nusqaantana waxa weeyaan waa laga fahmayaaho, wax alla wixii ziyaadaahi nusqaanna waa aqbalaan. Maadaama iimaanku waa kordhaa, kobcaa la leeyahay, waxay kutusinaysaa inuu yaraado sidoo kale. Xadiista nabigana si cad buu u sheegay, buu nabigu uri: walaysa waraa'a dalika min aliimaan mithlu xabati alkhardal, oo xadiisaas oo kale ah. Walaysa waraa'a dalik min aliimaan mithla xabati khardal, riwaayad baa saas kusoo tiri. Wadalika adcafu liimaanna wuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaas maadaama iimaankanagu maaragtay uu shayga noogu muhiimsan yahay, waxaa waajib inagu ah inaan iimaankanaga kobcinno oo aan ku dadaalno. Markaa nabiguna leeyahay: ixris calaa maa yanfacuk, ku dadaal waxa ku anfacaya. Waxaa ugu horeeya iimaanka. Almu'minu alqawiy Mu'min wuxuu nabigu u yidhi wasfigaas ism, yani waxaa dhihi lahay sifadaas mu'min, iimaannimada weeyaan waxa lagu kala dheereeyaa. Quwaduna asay ku saabsan tahay, quwat lbadan, quwat lmaal, quwat lcaql. Xoolaha iyo maalka iyo awoodda waxa weya waxba faa'iidaa male hadday iimaan la'aan noqdaan, laakiin aasaasku waa iimaanka weeyaan. Macnaheed marka xadiisku wuxuu noqonayaa almu'minu alqawiyu biiimaanihi, muuminka xoogga leh, iimaankiisku xog leh, ayaa khayrun ka khayr badan min almu'min aldaciif biiimaanihi, muuminka iimaankiisu yar yahay. Iimaankanaga inaan ku dadaalno, markaasuu nabigu ku daray ixris calaa maa yanfacu, waxyaalahana anfacaya inaan ku dadaalno oo nabiguna amrayo, waxa ugu horeeyaa waa iimaanka weeyaan. Iimaankanaga saan u kobcin lahayn. Xirsigu iyo maaragtay waa shay camalka ka dheeraad ah. Qofku inuu camal falo oo shaqeeyo, laakiin haddana mamanaan ay ku jirto, kobcistaan maarata uu jecel yahay shayga uu jecel yahay oo ku dadaalayo in la socoto, oo xirsi iyo dadaal ay la socoto weeyaan. Waxa ugu weyn oo qofku uu ku dadaalo waa caqiidadiisa iyo iimaankiisa inuu ku dadaalo, inuu maarata uu kobciyo caqiidada saxiixa ah iyo iimaanka runta ah. Waxa ugu weyn weeyaan. Waxaanana tusinaya dhowr arrimood aan tilmaami doono arrintaa muhiimadda ay leedahay. Ogow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga dhan wuxuu u abuuray iimaan Alla inay rumeeyaan subxaanahu wa tacaala iyo waxyaalahu amray inay rumeeyaan. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, markuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda, bini aadamku waxay u qaadanayaan ayagoo maaragtay aan waxba loo dirin, sina maran, gacmo maran, waxba loo dirin in la abuuray may malanayaan in laga tegayo arrintaas loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay insaanku inuu rumeeyo wixii Ilaahay amray inuu rumeeyo, markaasna iimaankaas iyo miraha ka dhalanaya ayaa Ilaahay bini aadamka u abuuray. Iimaanku muhiimadda uu leeyahay iyo dadaalka aan ku dadaalno caqiidadeennada. Rususha dhammaantood waxay ka midaysnaayeen inay bini aadamka ka saxaan xagga aaminaadda, inay ka saxaan bini aadamka oo aaminaadda saxda ah ay bini aadamka baraan. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ma jiro nabi la diray, rasuul la diray, ilaa waxaa ugu horeeyahay waa inuu dadka iimaankooda, aaminaadooda, caqiidadooda inuu saxo ayaa maarata aasaas u ahayd. Qur'aanku asaga ayuu ka bilaabay. Saan ognahay, Qur-aanka Maka nabiga calayhi salatu salaam 13 sano kusoo deganaya Maka intuu joogay, masalada uu aasaaska saaray waa sixitaanka xagga caqiidada iyo iimaanka in laga soxo bini aadamka. Asaga waxaa loogu bilaabayaa liannahu waa dhakabkii iyo aasaaskii weeyaan. Camalku wuxuu imaanayaa iimaanka bacdi. Saa darteed Qur-aanka arkaysaa camalku iimaanku ka dambeeya, laakiin iimaanka iyo aaminaadaada qalbigaaga ku jirta ama maskaxdaada suuradda kugu jirta haddaysan sax ahayn, dhaqankaaguna sax noqon maayo. Marka in la saxo aaminaaddu waa shayga muhiimka ah insaanku maarka uu ka saxan yahay. Saa darteeda Qur'aanku awoodda wuxuu saaray inay horta aaminaadoodu sax noqoto iyo maskaxdooda iyo fikirkooda iyo qalbigooda caqiidada ku jirtaahay inay sax noqoto. Markaa kabacdi waxaa la yidhahdaa weel kasta wixii ku jira ayuu dhididaa. Haddii iimaan saxa uu galo, qalbiga galo, maskaxdu musawirka ay haysto sax noqdo, dhaqankuna inuu tooso ayaa ka dhalanaya. Laakiin qofkii isku daya qof suurad qaldan maskaxda uga jirto inuu dhaqankiisu tooso, wuxuu la mid yahay nin doonaya geed qalloocan harkiis inuu toosiyo doonaya uu la mid yahay. Geedka qalloocan ilaa asaga toosinayso harkiisuna toosi maayo. Laakiin haddaad harkaa maantao dhan maarata dagaal kula jirto si aad u toosin lahayd, laantina qalloocan tahay, waxa suurtagal noqonay maaha, awood ma gaari karaysa. Marka dhaqankanagu waxuu yahay miro ka dhalanaya aaminaadda maarata gudahanaga ku jirta. Qofku markay aaminaaddiisu fiicnaato ayaa dhaqankiisuna fiicnaadaa. Saas darteed baa Qur-aanku xoogga u saaray, kabacdina uu ka dhigay meeshuu ka duulaya aaminaaddii. Qur'aan waxaa arkaysin markii Ilaahay amar farayo ama wax reebayo, waxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu buu ka bilaabaya. Ilaahay dadkii rumeeyo, yani maxaa weeye? Aasaaskii iimaanka waa dhismay. Aasaaskaas isna iimaanka, dadku iimaanka leh automatikan bay u qaadanayaan wixii Ilaahay amray. Maaragtay cagajiid ma noqonayaan.
Waa dhega fudud yihiin Ilaahay amarkiisa subxaana wa tacala horay u qaadanaya. Ma Rabbi baa yidhi? Haa, waxa waye ka hadal ma laha. Laakiin hadduusan iimaan lahayn qofku, axkaam aad u sheegtid iyo wax kale aad u sheegtid waxba tari mayse. Hadduu ka murmayaba Ilahay awooddiisa, ama uu ka murmayaba risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama aayatiinkii dambe baa maartay uu uga jiro madmadow uga jiro, dhaqan waxba tari maayo markaas maarta. Saa darteed baa Qur'aanku awood u saaray iimaanka, uu awood u saaray, waana xirsiga runtaa nolol kaga baahan yahay. Qur-aankuna uu leeyahay: wamaa inama kana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi yaxkuma bayna an yaquluu samicna wa atacna. Muminkaa automatic weeyaan oo u fulinaya amarka Ilaahay, uu maqlaya subxaana wa tacaala. Iimaanka waxuu ku tarbiyeeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam 13kii sano oo Maka joogay. Awoodda wuxuu saaray iimaanka, tarbiyada xagga iimaaniga ah iyo caqiidada ah. Markaasaa waxaa lagu tarbiyeeyey rag Ilaahay uu ammaanay oo ninkiiba uu u dhigmay 1000 qofood ka badan oo u dhigmay maarta ee rag ah ayaa ka soo baxay. Leannahu iimaanku waa power weeyaan, iimaanku waa matoor xoog leh. Qofka iimaankiisu haddii uu matoorkaasi marka jilco ama uu dabco, waxa weeyaan jirka dhaqankiisu waxba noqon maayo. Iimaanku marka waa matoorkii qarxinaya qofka xarakadiisa waday weeyaan. Biniaadamka dhammaantiisna waa og yahay qofku iimaanka uu leeyahay intuu la eg yahay buu dhaqankiisana ayuu keenaa maarta, dhaqankiisa powerkiisa uu la ekaadaa. Mar dalika maanta waa la dareemo xataa ciidamada dagaalamaya, ciidanba ciidankay ka iimaanka badan yihiin, ka caqiide fiican yihiin, waa ka xoog badan yihiin. Wax la ogaado weeyaan. Ciidamada waxaa loo sameeya waxa la yidhahdo caqiidat ljeish maanta, in horta wax caqiida loo geliyo qofku, in wax aamino, ama dhul ha aamino ama wax kale ha aamino, inuu caqiide ku dagaalo, leanna waxaa la ogaaday awoodda ay leedahay caqiidadu. Darteeda ayaa bini aadamku u qaybsamay gaal iyo islaam, ayagoo u qaybsamay. Waa caqiidada muhiimadda ay leedahay. Acmaasha aqbalitaankeeda ayaa ku taagan, oo qofka camal lagama aqbalayo haddii uusan iimaan uusan lahayn ama rasiid iimaan ah uu u yaalla aysan jirinin. Saa darteeda Qur-aanku hormariyaa aladiina aamanuu wa camilu saalix. Iimaankaa horeeya, rumaynta camalku markaasuu imaanaya. Xataa Qur'aanku hadduu camal sheego, iimaan uusan sheegin, gadaal baa laga sheegaaho, uma kaana min aladiina aamanuu ayaa la yidhahdaa. Hadduu camaasha uu sameeyey ay iimaan ka duulay oo iimaan uu leeyahay, uma kaana min aladiina aamanuu, dibeedna uu ahaada kuwa Ilahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Iimaanka muhiimadda uu leeyahay iyo caqiidada sixitaankeedu waxa weeyaan badbaadaduba ayaday badbaadada dhammaanteed aakhiro ayaday ku dhisan tahay. Qofka iimaankiisa iyo sidau sax u yahay iyo caqiidadiisa ayay badbaadadiisu ku dhisan tahay, shaqihiisa iyo khasaaradiisa iyo halaagiisuna ayadoo ku dhisan yahay. Imaamu Muslim baa saxiixiisa wuxuu ku soo wariyey xadiis Jaabir bni Cabdillaah inuu yidhi: ata nabiya sala allahu calayhi wasalama rajulun faqaala: yaa rasuula Allah, ma almuujibataan? Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: Ilahay rasuulkiisow, maxay yihiin labada wax waajibiya? Waa kuwa mau ku yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: qofkii dhintay asagoo Ilaahay wax aan u shariig yeelinin dakhala aljanna. Caqiidada wanaagsani jannay waajibinaysaa weeyaan, ay u waajibinaysaa. Waman maata yushriku billahi shay-an dakhala annaar. Laakiin qofkii dhintay asagoo Ilaahay cid cibaada ugu daray naartuu gelayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadu marka qofka caqiidadiisa weeyaan wuxuu ku badbaadayaa aaminaadiisii. Hadduu asagoo mu'min ah ee Ilaahay rumaysan, keligiis caabuditaankiisa, hoggaankiisa, asagoo rumaysan u dhinto, nabiga rumaysan, maalinta qiyaamaha rumaysan, qofkaasi waxa weeyaan waa ahluljanna weeyaan. Dhinaca kalena waa ahlunaar. Iimaanku wuxuu ina siinayaa maanta mushkilaad badan oo jira inuu naga xaliyo, oo ah fikradaha ateistinimada iyo magaranaysa calmaaniyada iyo baa munxarifka ah. Qofka waxay ku xiran tahay iimaankiisa. Hadduu mu'min caqiidadiisu u saxan tahay, wuxuu noqonayaa geed xoog leh oo dabaylaha fikradeeda soo dhacaya marna aysan dhinac u tuuri karin. Ilaahay towfiiq Allahna waafajiyo. Wasala Allahu calaa Maxamed.
Jazaaka Allahu khayran, Ilaahay barakeeyo. Fadiilat Doctor Yuusuf wuxuu soo hambeeyey nus daqiiqa. Intaana waxay kelimadiisu ay ku dul wareegeysay masalat aliimaan iyo asaas inuu yahay, gaar ahaan runtii qodobka ugu dambeeyey uu ka dhawaajiya ahayd maanta waxaa keliya looga gaashaaman karo Afkaarta iyadu burburinta badan ee inagu soo wajahan, gaar ahaan da'yarteena kusoo wajahan, aad moodidna meelo fara badan ee dadka muslimiinta inay aad iyo aad ugu sii baahayso, oo ah caqiidada xun ee loo yaqaan ay dadku ay leeyihiin ilaah ma jiro iyo wixii la mida. Runtii waxay ka mid tahay mufradaad aan hore loo oqoon oo taariikhdaba xitaa haddii la sheegana dad fara ku tirisa unbay isaga hadaaqi jiray, laakiin maanta waxaad moodaa iyadoo xawli ku socota, magaceeda iyo muuqaalkeeda oo xambaarsan, inay si ba'an ugu soo duulayso cuquusheenna, dad fara badan oo da'yartiina ay duufsatay. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu inaga badbaadiyo. Qodobka labaad, maxaa muujinaya qofku inuu horta mu'min yahay? Ilan waa suurtagal inaan ku yidhahdo anuu mu'min baan ahay, kadibna meelahaygaan iska raaco, danahayga aan raacdo, oo qofkan uu irjaagii oo haddii marba haddaan afka mu'min aan ka idhaahdo waxaan doona inaan qasan karo ayaa dhici karta. Laakiin waxaa muujinaya inaan mu'min dhab ahay camalka aniga aan la imaanayo. Waana qodobka aan rabno in uu inoo faahfaahiyo fadiilat Sheekh Cabdallah Xambali. Falyatafadal fadiilatuhu mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها الأحبة في الله، Mu'tamarkeennan 30aad ee liqaagiisii ama kulankiisii koobaad, احرص على ما ينفعك, waxaa in sha Allahu aynu ka hadli doonnaa alxirsu cala alcamali asaalix, in lagu dadaalo camalka saalixa ah. Qur-aankeenna, qur-aanka haddaad akhriso, Rabbi jala jalaaluh: والذين آمنوا وعملوا الصالحات, إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات, ma kala haraan. Bal suuradda aadka u kooban laakiin macnaha iyo mugga weyn ee Suuratu Alcasri haddii aad milicsato, waxaad arkaysaa in ay iimaanka uu doctoorku ka hadlay iyo camalka saalixa ah ay israacisay, iyo in la daa'imo, laguna sabro, dadkana la gaadhsiiyo. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا, maxaa ku xiga? وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Xaqa isu dardaarmay, sabirkana isu dardaarmay. Bimacnaa waxaa weeye, marka iimaanka lagaa helay, camalka saalixa ahna aad bilowdo, wad ilaa aad ka dhimanayso. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Ku noolow oo ku dhimo. Hadda ayuu doctoorku iga sheekeynayey nin ahlu qur'aan ahoo qur-aanka aada u akhriya, aada u akhriya, oo markii dambe carabkiisa iyo jidhkiisaba uu la qabsaday qur-aan akhriskii. Markuu dhimanayey, isagoo nafta ay kasii baxayso, inuu qur-aan akhrinayay. Waxaa la arkay dad intay dabeeco u noqotay wax kaloo dhan garan waayey marka qur-aanka ma ogiye. Carabtuna waxay tidhaahdaa: من شب على شيء شاب عليه. Qofka waxa uu ku barbaaray dhallinyaronimadiisii uu ku dadaalo, taasay gebagabadiisiiyo gunaanadkiisana uu noqdaa. Axibatii fillaah, Ilaahay waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu inuu camalka saalix ana waafajiyo. Walaalayaal, camal saalixa maxaa la yidhaahdaa? Camalka saalixa ah ee ay diintu ka hadlayso, aayadahaas tirada badaneed wada garanaysaanna ay ka hadlayaan, waxaa weeye هو كل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة. Wax kastoo Ilaahay uu raalli ka yahay, Ilaahayna uu jecel yahay, oo isugu jira wax afka laga yidhaahdo iyo wax xubnaha laga sameeyo. Qaar waa la akhriyaa sida qur-aankii, sida adkaartii, qaar qalbigaa laga sameeyaa sida tafakurkii iyo ta'amulkii, qaar xubnaha laga sameeyaa sida rukuucdii iyo sujuuddii. Waxa weeye wax kasta oo marka Ilaahay xaggiisa kuu dhowaynayo oo Ilaahay uu jecel yahay, oo isugu jira wax la yidhaahdo iyo wax la sameeyo, afcaal iyo aqwaal, kuwo muuqda iyo kuwo qarsoon intaba, Oo qaar qalbiga laga qabto iyo qaar xubnaha laga qabto. Waa middaa marka midda lagu abuuray, yaa Cabdallah, yaa amat Allah, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Cibaado middaas weeye. Alcamalu saalix, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo oggolaaday, noo idmay, noo jideeyey inuu noqdo waddadii Ilaahay loogu dhowaanayey. Maxaa yeelay waxaynu ognahay inuu Ilaahayna abuuray oo khaaliqeennii yahay. Waxaynu ognahay inaan xaggiisa u soconnoon socoto nahay. Naxnu saa'iruuna ila Allah, xag Ilaahay baynu socoto u nahay. Marka waddada la qaadayo ee ku gaadhsiinaysa Rabbiga jalla jalaaluhu inuu camalka saalixa a yahay, waa wax Ilahay looga mahad celiyo. Waa wax runtii in lagu tadabburo u baahan inuu Ilaahay inoo oggolaaday, inoona jideeyey, nalana jecel yahay inaan kalaamkiisa akhrinno, inaan hadalkiisa akhrinno oon fahanno oo macnihiisa uuna fahansiiyey. Waa kalaamullahi jalla jalaaluhu. Marka camalka saalixa ah dikrigii baa ka mida oo qaybo badan ee ka mid ah, qaybo badan isugu jira: salaadii iyo soonkii, dacwadii, sadaqadii, tilaawatu alqur'aan, biru lwaalidayn, alixsaanu ila alkhalqi. Camalka saalixa marka qaar waa waajib, qaar waa sunan iyo manduubaad, qaar waxaa weeye noocyo badan buu leeyahay, qaar wakhti buu leeyahay, qaarna waa mutlaq, qaar waa muqayad, qaarna waa mutlaq oo xilligaa doonta ayaad maaragtayey aad samayn kartaa. Camalkaa saalixa marka siduu doctoorku sheegay in sidaa loo fahmo u baahan yahay, sidaas in loo fahmo oo qiimaha uu leeyahay la garta ayuu u baahan yahay. Haddaadan qalbigaada uusan dareensanayn qiimaha shaygan, kulana macaanaan maayo, dhadhaminna maysid. Saa daraaddeed ayaa waxa uu shaacirkii lahaa: wa ashcir ilqalba khawfan laa yufaariquhu min rabbihi macahu mithlun min alragabi. Dareensii, shicaarna oga dhig qalbigaaga cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo ma hal maalinood muxaadaro dhegaysanaysa ma aha. Waxa weeye khawfan laa yufaariquhu, waa joogto weeye. Qalbigaada mar walba inuu Ilaahay ku xidhnaado, inuu Ilaahay ka haybaysto, inuu Rabbi ka sariigto jalla jalaaluh, inuu xuduudda Ilaahay ilaaliyo, in waxa dantiisa ah uu ku dadaalo. Ixras calaa maa yanfacuk walaa tacjaz, inaadan ka caajisin oodan gacan bidixaynin, oo futuur markuu yimaado tajdiidu niya aad la timaaddo, ballanta aad dib u gasho, boorka aad iska jafto ayaa loo baahan yahay. Wattaqi illaaha, yaquulu Ibnu Wardi calayhi raxmatu arxam araaximiin, wattaqi illaaha fataqwa Allahi maa jaawarat fii qalbi imri'in ilaa wasal. Ilaahay ka baq jalla jalaaluh, maxaa yeelay Alla ka cabsiga qofka qalbigiisa lama deristo, ma dheehdo ilaa muraadkiisa iyo meeshuu u socday, ghaayaadkiisii, goolkiisii buu dhaliyaa. Axibatii fillaah, camalka saalixa ah laba shardi buu leeyahay. Marka koobaad inuu ikhlaaskaa yahay, daacad, daacad inaad waxaan aad samaynayso Ilaahay dartii inaad u samaynayso, Ilaahay dartii. Ilaahay baa laga sheekaynayaa jalla jalaaluhu, Ilaahay baa la weynaynayaa, guryihiisaa la camirayaa. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billaahi walyowmi alaakhiri. Ilaahay guryihiisaa la camirayaa, inaad soo camirto, qalbiga inuu dareemo weeye. Dalik waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Shacaa'ir waxaa la yidhaahdaa wixii Ilaahay uu weyneeyey. Mu'tamaraadka in laga soo qayb galo, in meelaha Ilaahay lagu xusnayo ay kula weynaadaan, waa dareen marka hore qalbiga dheeha, kadibna saamahaada soo qaadaya. Tareenka aad u soo qaadanayso, baska aad u soo qaadanayso, qalbiga markuu waxaan qiimihiisa dareemo, waa rimuudkii weeye, waa melikul acdaa. Adigaa saamaha adaa marka dhaqaaqaya. Qof aadan aqoonin haddii lagu yidhaahdo qof miskiin ahaa mataarka joogee, orodoo gaarigaada qaadoo soo qaad, waxaad ka jeceshahood ka dareen badan tahay qofkaad jeceshahay oo aad taqaano markii lagu yidhaahdo, xataa laga yaabo isaga oo saq dhexe iyo xilligii aad Nawman camiiqan ku jirtay buu soo degaya haddii la yidhahdo, waad u hiloobaysaa. Maxaa yeele waa saaxiibkaa, waad garanaysaa, waad jeceshahay, qalbigaasaa ku dhaqaajinaya. Camalka saalixa ah marka in qalbiga uu dareemo, ikhlaasna uu kaa ahaado iyo daacad inuu kaa ahaado. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Diintan iyo waxa shaygan aad samaynayso waxaa la doonayaa inuu marka hore adiga daacad kaa yahay, liajli illah, litakuuna kalimatu Allahi hiya alculya. Ama siyaasad ku jir, ama dacwo ka shaqee, ama mid fardi ha noqdo, ama dugsi aad dhigaysa ha noqdo, ama camal kasta, wax kastood qabanayso, waxaa la doonayaa inuu Ilaahay dartii uu kaa noqdo. Ilahay dartii inaad u qabanayso ayaa lagaa rabaa. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Maxaa laga wadaa? Camalka saalixa ah markaad fahanto qiimihiisa oo aad ku dadaasho oo ikhlaas aad ola timaaddo, nabigana aad oga dayato, waa shardigii labaad. Nabigana aad oga dayato oo siduu u samayn jiray aad u samayso, adigu aadan qardajeex samaynin, bidco aadan la imaanin, wax aadan adigu iska mala awaalin. Khayr oo dhan waddadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu ku jiraa. Inaad marka isaga ooga dayato waxaad samaynayso, isagaa mucallimu haadihi lumma ah, khayru khalqillaahi isagaa ah, miithaal wanaagsan isagaa noo ah. Kadibna saxaabadiisii ayaa ku xigtay. Nabiga isagoo khayr dembigiisii kiisii hore iyo kiisii dambeba la dhaafay ayaa waxaa weeye suu u taagan yahay salaatuleylka u tukanayo ayay gomadihiisu ama lugihiisu ay barari jireen. Saxaabadu markay ku yidhaahdaan, "Maxaad sidan u yeelaysaa Ilaahay rasuulkiisiiyo?" wuxuu odhan jiray, "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Mid Ilaahay mahdiya miyaanan marka aanan ahayn? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ramadaanka iyo munaasabaadka iyo mid khayrka u degdega ayuu ahaa, ka riixilmursala, dabayshaa dhabanaysa mid sida ay u degdegto oo kale khayrka uga degdeg badan buu ahaa nabiga sal Alla alayh wasalam. Jawaad buu ahaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Weligii waxyaabaha marka aan wallaahi aan soo xusuusto uu qalbiga inuu qaci dhah aan ka baqo, weligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof wax weydiistay oo maya uu yidhi lama sheegin. Qof wax weydiistay oo maya uu yidhi lama sheegin. Hadda ma aha aniga iyo adigoo kale ma aha, waa madaxweynihii ummadda. Bal dadkan maanta madaxda sheeganaya ee mas-uuliyadda sheeganayaan albaabadooda xitaa la hor istaagi karin ka warran, dabaabaadka ay ka soo horreeyaan ka warran. Cid walbaa u imanaysay, gaal iyo muslim, musaafir iyo muqiim, sagiir iyo kabiir, ciroori iyo ciyaal, caamiya waxgarad, mid dhibaataysan iyo mid kaleba ayaa u iman jiray. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam laa ma aqoonin wixii waxbixin ku saabsan, salawaatu ullah wasalaamuhu calayh. Marka alikhlaas iyo walmutaabaca waa labada shardi ee camalka uu leeyahay. Maxaan ka helayaa marka camalka saalix ah? Aakhri adduun baad ku badbaadaysa. Ayaddii haddaan akhrinay, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan buu ku noolaanaya. Laamulqasam iyo nuunu tawkiidan baa kelmadda lagu kulmiyey. Waa alla oo looga qaatayna wuxuu leeyahay wallaahi nolol wanaagsan buu ku noolaanaya. Waa maxay? Aliimaanu walcamalu saalix qofka laga helaa, aliimaan iyo walcamalu saalix, alxayaatu ayiba ayaad ku aakhariya adduun waad ku liibaanaysaa. Qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilaya inama ilaahukum ilaahun waaxid faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camala saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Kaasi waa marka waa ikhlaaskii isna. Camalka saalixa a marka carruurtaadaa ku badbaadaysa. Wa kaana abuuhumaa saalixa, wa kaana abuuhumaa saalixa. Carruurtaada inay badbaaddo ma dooni, camalka adigu saalixa kordhi, ku dadaal. Ambiyadii inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Waxa ducadooda loo aqbalay ee dantoodii ay u gaadheen waxaa weeye Ilaahay bay baryi jireen, Ilaahay bay u cibaadaysan jireen, camalka saalixay ku dadaali jireen, weliba way u degdegi jireen, way u degdegi jireen. Haddaad camalka saalixa ku dadaasho, dadka ayaa hooyihii aabbo kuu noqonaya, dadka Ilaahay boggooda burcad kuu marinaya, qof yacnii la jecel yahay oo dadku ay jecel yihiin baad ahaanaysaa. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat Sayajcalu lahum alraxmaanu wudda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dadka quluubtooda kuu gelinaya jacayl. Imisaynu aragnay dadka qaar markay dana gaala iyo baacmushtari iyo siyaasadii u yimaadaan, dan gooni ah in qofkii kale moogay dadka kale ma aadaan, laakiin nin Ilaahay dadka ugu yeedhaya oo daaci ah oo aan dan kale lahayn oo intaasoo kilomitir u soo jiiray una soo ambabaxay inuu dadka Ilaahay oga sheekeeyo, ayaad waxaad arkaysaa waxaa weeye dadka qalbigooda si fiican u taabanaya. Marka dareenka noocaasoo kale ah waxaa keenaya qofka camalka saalixa ah ee uu ku jira ayaa keenaya. Guusha ugu weyn iyo hamarada ugu weyn ee camalka saalixa uu leeyahay waxaa weeye inuu Alle subxaanahu wa tacaala jannadiisa kugu geeyo. Janna maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, in aad ku dhaxasho camalka saalixa ah weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu na fahansiiye ahmiyadda uu leeyahay camalka saalixa ah, kamaa nas'aluhu subxaanahu wa tacaala in uu naga aqbalo acmaashaas aynu la imaanayno ee iska kooban ee mutawaadica ah ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Waxaan jazaahu Allahu khayran. Alcamal asaalix waad fahamteen inuu muhiim yahay oo iimaankii wixii u dhamayn lahaa, u rumayn lahaa. Camalka saalixu aad buu u tiro badan yahay diintoo dhanba, ficil walba ee la qabanayo, fadhiisadka halkan aad soo fadhiisateen, dhegaysiga aad dhegaysanaysaan, wuxuu ka mid yahay camalka saalixa. Haddaba camalada saalixa waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Qaybna waa qayb adiga kugu gaara, salaadaad tukanaysid aday ku anfacaysaa, ee Allah mustacaan, qofka xajka uu xajinayo isagaa xajinaya, zakadaada waa adiga. Bimacnaa camalka waa camal adiga kugu gaara oo camal khaas adiga kugu ah. Camalna waa camal mutacadi oo gudbaya, sadaqada qof kale wax taraysaa, dacwada qof kale wax ku taraysaa, tacliinta qof kale wax ku taraysaa, ee qof jabrulkhaatir inaad ku samaysid oo aad niyadda u dhisid isaga wax taraysaa. Labada camal ee la qabto, camalka ugu fadli badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado, nebigana si gaar u ammaan, waa camalka dadka kale in wax la taro. Waa qodobka aan u daynaya biidn illahi subxana wa tacala fadila Sheekh Maxamed Bocor, fadl mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه، وبعد. إخواني، الله سبحانه وتعالى mahad dhammaanteed leh nagu nicmay calaa nicmat alislaami waaliimaan, oo awood aanan kula imaanin Ilaahay wuxuu noo gartay ay tahay, Rabbi baan uga mahad celinaynaa. Mowduucan ah inaad ku dadaashid dadka waxtarkooga, inaad ku dadaashid, waxaan jeclahay meesha ugu sarraysaa inaan horta ka soo bilowno. Bini aadam haddaan nahay, Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Dhulkan Ilaahay howl fuliye ayuu noogaga dhigay. Halkaa waxaad ka qaadataa Aadam waa mas-uul, Ilaahay baa dunidan mas-uul ugu dhigay. Koonkan aan joognaa hogaamiyihiisii waa Aadam wey. Annagana aabbaheen Aadam baan dhaxalno, mas-uuliyaddii baan qaadnay. Marka haddii mar mas-uul aad tahay ee mas-uuliyaddaa lagu saaray, arrintu waa inay ka gudubtaa adiga taada ee ay u gudubtaa ummadda inteeda kale. Marka waxaad dareemaysaa qofka mas-uulka ah, xilkaska ah, in hawshu isaga uusan ku ekeen buu markaa fahmi karaa oo ay ka gudbayso. Idan waxaa xiga ambiyada Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diray, siiradooda markaad akhriso, shaqadooda o dhan maxay ahayd? Waxtarka dadkay ahayd, dacwo inay gaarsiiyaan dadku, inay saxaan masaalixda ummadda, inay ka shaqeeyaan ifsaadka dhulka, inay ka ilaali, yacni ummadda waxtarkeegay dhammaantood u taagnaayeen. Annagana maxaa nala yidhi? Nabigeenna waxaa la yidhi: ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahum iqtadi. Annagana nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baan ku gowracannahay oon daba joognaa, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Marka haddii Allah marka hore mas-uuliyadda uuna saaray guud, mar labaadna rusushii Ilaahay uu soo diray kudayda nala yidhi dariiqa ay jeexeen uu yahay ummadda waxtarkeega, annagana iyaga aan raacsannahay,
Qof walba marka wuxuu fahmi karaa waajibka isaga saaran oo ah hawshu isaga inay ka gudubto oo dadka kale ay u gudubto. Maanta inta badan mujtamaca markaad u fiirsato, qof walba taydii buu yidhi, qof walba tiisii buu u taagan yahay. Idan marka haddii taada aad u taagnaatid, tii mujtamaca ka dhexaysay baa maqan. Markaa waxtarka dadku aad buu u badan yahay. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday qofka waxtarka leh ee ummadda waxtara ee hagaagsan wanaag fara badan iyo ajir fara badan baa Ilaahay subxana wa tacala u ballan qaaday. Laakiin waxaa la rabaa inaad garatid hawshu inaanay keligaa kugu ekaanin oo ay kaa gudubto. Waxaad ka soo qaadataa markii 1000 kilomitir meel u dhaxayso bartanka adigu aad degan tahay ee hareerahaaga oo dhanna ifsaad uu ka jiro ee wax masaalixii wax khayr aysan ka jirin, adigu sidaad ku nabad gasho waa adagta. Laakiin markii inta kaloo dhan ay hagaagsan tahay, adigu danta xitaa haddii aad xun tahay, danta waxay khasbaysaa inaad hagaagtid. Sababka loo yidhi marka in midda khaaska ah tan caamka laga hormariyo, ummadda waxtarkeega lagu dadaalo, aad bay muhiim u tahay. Waxaa dhici karta marka daaqo aad u awood badan oo Ilaahay adiga ku geliyey baa jirta haddii Ilaahay qofka uu garansiiyo, taasoo ah in dadka intooda badan, inta kugu hareeraysan iyo inta kasii shishaysaba, inta awooddaada wax badan dadku inaad tari kartid oo aad dadka wax tari kartid. Hadday tahay waxtarka laba u qaybsamo, mid dunuwi ah iyo mid ah diini ah, labaduba ajir bay leeyihiin. Laakiin midka aakhiro inta badan waa acmaashan wanaagsan, iyo kan dunuwiga aan laftiisu isaguu soo hoosgelaya ajir ahaan, laakiin waa kala ajir badan yihiin. Sidaa daraaddeed qofka muslimka uu mas-uuliyadda ku saaran baa waxay tahay waxtarka dadka in aad ku dadaashid. Adduunkana maanta inuu xumaado, yacni adduunka ma xumee, laakiin basharka dhaqankooga maanta inuu xumaado, asbaabtu waxa weeyaan waxaa laga tegay tii ahayd dadka waxtarkiisa, laakiin qof walba wuxuu ku ekaaday tiisa. Haddii marka aad u istaagtid, walaalkay muslimka ama walaashay muslimadda ahay, inaad dadka wax tartid, waxay doonta ha noqoto, ixsaankaa isagaha aad samaysid, wanaagga aad samaysay, manficiisa aduu kugu soo noqonaya, waxaadna ka mid noqonaysaa Ilaahay kuu jecel yahay. Baleeg, 24-ka sac waxaanu ordayna waa Ilahay inuu ku jeclaado. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka asxaanka sameeya, wanaag sameeyayaalka ah. Allah subxaanahu wa tacala waa jecel yahay. Sidaana waxaad ogaataa hal shay oo kaa reebi karaa ma jiro. Ma dhihi kartid anigu lacag ma haysto, dadku wax ma tari karo. Ma dhihi kartid xabsi baan ku jiraa oo dadku wax ma tari karo. Yacni wax cudurdaarahoo aad leedahay male. Markaad u fiirsato dadkii wan wanaagsanaa, Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam isagoo xabsi ku jira ayuu haddana dacwadu dadka wax taray oo tiisa weliba isagaa dhibaataysan, ugu xabsi buu ku jiraa. Sidaa daraaddeed fii kulli xiin baa waxaa lagaa rabaa dadka waxtarkooga inaad ku dadaashid. Qalbigaagii baa weynaanaya, waasic noqonaya. Waa ilaa taadu markay tahay qalbigaaga ciriiri buu noqonaya, ma noqonaysid qof waasicoo badan noqon maysid. Sidaa daraaddeed Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Idan Ilaahay inuu ku jeclaada haddaad doonaysid, qof samafala a noqo, qof wanaag sameeyaa noqo, qof camalka wanaagsana isaga uu ka gudbo ummadda kale uu u gudbaa noqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ku jeclaanaya. "Ina Allaha yuxibu almuxsin" waa aayad qur'aanna weeye. Sidoo kale haddii Allah daa'iman inuu kula jiraa aad doonaysid, bushraaka fii maciyati illah, Ilaahay inuu kula jiraa mar walba, Rabbi miciga uu noqdo oo maciyatu nasri, gargaar Ilaahay inuu kugula jiro mar walba, Rabbi uu ku garab istaagaa haddaad doonaysid, noqo qof samafala ah, qof ummadda wax tara noqo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la jiraa oo macigiisa yahay dadka isaga ka baqa, dadka samafalayaasha ah, dadka wanaagga sameeya, dadka ummadda dantooda ka fakara, dadka waxtarka leh. Dadkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la jira. Idan Ilaahay inuu kula jiro haddaad doonaysa, qodobkaa isagaa ku dadaal. Dhammaanteen waxaan jecelnahay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu noo naxariisto. Naxariista Ilaahay baan wada sugaynaa, naxariista Allaan rabnaa. Rabbigeen fii kulli xiin, maalkeenna hadday tahay iyo hadday ubadkeenna tahay iyo hadday nafteenna tahay iyo hadday aakhiradeenna tahay iyo hadday adduunkeennaba tahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu noo naxariistaan jecelnahay.
Idan haddaad doonaysid Rabbigaa inuu kuu naxariiso, taxta raxmatillaah inaad ahaato haddaad doonaysid, dadka waxtar. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa waxay u dhowdahay dadka samafalayaasha ee dadka waxtara, dadka wanaagga sameeya, dadkaasay u dhowdahay Ilaahay naxariistiisa. Idan naxariista Rabbi haddaad tagtid, taasaad ku dadaalaysaa. Ilaahay inuu kuu samafala haddaad doonaysid, bushraaka fii ixsaan illaahi ilayk. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu samafalaa haddaad doonaysid, dadka u samafalo, dadka wanaajiyo, dadka waxtar. Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay fii suurati Araxmaan: hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Wanaag abaalgudkiisu waa wanaag abaalgudkiisu. Innaga inta badan markaan waxtar samayna, bini aadamka abaal laga suga, qofka Ilahay dartii wax u sameeya ma wa ficlan acmaashaan oo dhan ikhlaas baa asaas u ah, waana laga hadlo, waatay sheekhu caqiidada ka hadla. Idan acmaashaan oo dhan ikhlaas baa asaas u ah, laakiin inta badan qofku waad mahadsan tahay maad dhahdid baa la leeyahay. Qur-aanku wuxuu leeyahay markii wax la bixiyey, wax la wanaajiyey, dadka wanaagga sameeya, Qur-aanka markuu ammaanay wuxuu leeyahay: inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran. Ilaahay daraaddii baan idiin quudinay, idinka dooni mayno abaalgud iyo mahadcelin iyo wax aan idinka rabnaa haba yaraatee ma jiro. Sidaa daraaddeed Ilaahay inuu kuu abaalgudo ayaa ka fiican bini aadam inuu kuu abaalgudo. Ilaahay inuu kuu abaalgudona waxay ku xiran tahay laba qodob: ikhlaasood la timaadid iyo ummadda oo aad asxaan u samaysid ood wax tartid. Ummadda waxtarkeegu waa badan yahay, yacni ha naftaada ha yasin. Waxaa dhici karta laba qof oo xoogaa xaaladoodu aanay fiicnayn oy wax ka dhaxeeyaan in intaad maqasho, intaad ku baxdo laba rakacoo sunnaad dukatidood, Ilaahay weydiisato: "Ilaahu Rabbi dhexdayda ku islaaxay, carabkayga khayr geli." Dabeetana intaad u tagtid dadkii isku xumaa dhexdooda ixsaan aad ka dhalisid, waa ajir iyo khayr dadkaad wax tartay. Qof faatixada aad ka khaldan tahay baad aragtay, waad u saxday oo waad wanaajisay. Iska daa wax kale. Meeshaan maanta aan joogno, dadka intiisu badan markii la dhisayay goobjoog bay u ahaayeen. Dad baa u istaago u qumay ilaa inta lagu dukanaya iyo inta khayrkan lagu qabanaya. Ajirka dadkaa wuu soconayaa, inta dhiman doonta iyo inta dhimatay iyo inta waxoo dhanba. Haddii dad aanay kicin oo waxtarka bulshadu aanay ka fakarin, arrintaan ma imaan lahayn maantana, meeshaan sidaan looma joogi lahayn. Sidaa daraaddeed noqo qof daa'iman bulshada waxtar u leh, noqo qof daa'iman mujtamaca wax u qabta. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay haddii bulshadu waxtar aad u leedahay, adigu dantaada ha ka fakarin, taada Allaa qabanaya, taada Ilaahay baa kuu qabanaya. Maadaama tii guuday ummaddu aad ka fakartid ood maskaxdaadu waasicisay, qalbigaagu waasacad ka dhigtood nadiifisay, ummaddu teeda aad u fakartay, taada walwal ha ka qabin, Ilaahay baa qabanaya biidni Illaahi albaari, Ilaahay baa qabanaya. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, waa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka inta ummaddu waxtar uu leeyahay, Ilaahay baa isagana tiisa u taaganoo wax u qabanayo. Idan khayru nnaasi anfacahum linnaas wey, khayru nnaas anfacahum linnaas. Dadka waxa ugu khayr badan dadka kan ummadda waxtarka u leh, ummadda faa'iida u leh ayaa ugu fiican. Waxaa marka ku hoos jira dadku waa saddex, mid afaraad ma jiro. Mid naftiisana wax taray, ummaddana wax taray, mid naftiisoo keliya ku kooban, mid labaduba aanan ahayn. Dadku saddexdaasuu ka kooban yahay. Idan adaa waxaa lagaa rabaa saddexdaa keebaa tahay adigu. Bal saddexdaa midka aad tahay, qof walba waad istaqaanaa, is akhri adigu shakhsiyan, adigu is akhri. Xaggeed bulshada kaga jirtaa? Maa dowruka fi lmujtamac? Bulshada dowrka aad ku leedahay muxuu yahay? Is akhri adigu naftaada, cid adiga kaa taqaana ma jirto. Saddexdan shakhsiye bini aadamku uu kooban yahay, midka adigu aad tahay naftaada fiiri. Ma waxaa tahay kii naftiisana wax taray, ummaddana wax taray? Ma waxaa tahay midka isaga naftiisoo keliya ku kooban? Ma waxaa tahay mid labaduba aan ahayn? Halbaa afareeyo, faa'iido ma laho, tirsi ma leh. Anna waa ikan baa magaciisu la yidhaah. Kaasi muxuu ahaa? Kaas waxa weeyaan isaga tiisoo keliyana kuma koobna, ummaddana wax tari maayo, labaduna ma aha, bal sharkiisii baa ummadda gaara, ummaddii baa sharkiisii ka nabadgelila. Waa kan Ugu xun weeye, isagu lama tirsado, tirsiina male. Sidaa daraaddeed is akhri, adiga kumaa tahay? Haddii aad tahay qofka naftiisa wax taray, ummaddana wax taray, haddii aad tahay, Alla Ilaahay, qof khayr badan baa tahay, sidii loogu talagalay qof u socdaa tahay, qof dariiqa sax ahaayaa tahay. Biidn Illaahi ku dadaal ilaa taadu ay ka gasho. Haddii aadan ahayn oo qofu naftiisa wax tara aad tahay, ha ka gudubto waxa adiga naftaada wanaagga aad samaynaysa, wanaagga ha ka gudbo. Lianna eeg, mujtamacu markii la qaybinaya xagga dacwada, waxaa leeyahay qofna waa muslix, qofna waa saalix. Naftiisa u wanaagsan yahay, cibaadada isagaa sameeya. Kan kalena waa muslix oo naftiisa intuu khayrka ka gudbay ummadda kale u gudbay. Sidaa daraaddeed noqo qof waxtar ah, noqo qof. Waxaa jira nin aad had iyo jeer aan ku soo qaato meelaha markaan kelmadaha sheegay aan ku soo qaataa jira. Magaalo Norway ku taalla ayaan waxaan u tegay, masaajid ku yaallaan tegay. Masaajidka waa laba dabaq. Labadaa dabaq muddaan joogno, dacwo aanu joognay iyo arrimo khayri ah. Qaybta kore qolal ku yaallaan seexannaa. Habeen walba ninbaa markii masaajidka la xeraya soo kaca. Markuu soo kaco, kor buu yimaadaa, musquluhuu damiyaa layrarkooga, musquluhuu nadiifiyaa. Cid og ma jirta, waa keligii. 10 daqiiqo uu soo hormara intaan masaajidka la xirin. Musquluhuu nadiifiyaa, waraaqahuu geliyaa, wixii buu kala tuuraa, wixii khaldan buu wixii waraaqahu meelaha ka qaadaa. Dabeetana ayar buu iska dega. Dhowr habeen markaan arkaan u yeer, waxaan ku yidhi, "Maxamed, Maxamed Dheer la, war Maxamedow, siday wax u jiraan?" Wuxuu yidhi, "Walaalow, bulshada aan ku dhex jira islaamka ah, gaar ahaan masaajidkan, bulshadii baan saas u fiiriyey," buu yidhi. "Qof waliba meel buu haystaa, dadku intiisa badan inta masaajidka ka shaqaysa, idaaradana ka mid mahegow, isaga waa mujtamacii buu ka mid yahay." Dabeetana wuxuu yidhi, "Meel aan wax ka qabto oo masaajidka dhexdiisa ah intaana ii bannaanaatay," buu yidhi. "Marka fursaddaydaan ka faa'iidaysana." Wuxuu ii raacsiiyey, "Qofnaha ii sheegina, aamus," buu yidhi. Qofkaasi muxuu ku fakeray? Mujtamac inuu wax taro. Idan marka ha sugin in lagu yidhaa shaqadan qaba, laakiin bulshadii Allah kugu dhex noolee, caqlina waad leedahay, qof muslimana Alla waa kaa dhigaye, mujtamaca meelaha daldaloolada uu ku leeyahay, midaad salaad u saxaysid, midaad suuratulfaatixa haddaad ku dhaanta aad baraysid, ilmo yarood wax u meerisid, qof xanuunsanood soo booqatid, dacwo aad fulisid, qoys isku xuno wanaag aad u samaysid oo islaaxaad ka dhex dhalisid. Yacni ha noqonin qof iska taagana, noqo biidni Illaahi qof bulshada waxtar u leh. Waxaan ku gabagabaynayaa, haddii aadan yeelaynin sharkaaga dadka kala hadh. Intaa haddaadan samaynaynin, bal afkaagaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo addimadaada dadka ka reebo. Tusaalo, marka kabaha intaad iska saarto dhul siigale ama dhiiqa aad dhex socotid, meesha aad martay maxaa ka dhex muuqda? Raad baa ka muuqda. Ogow, sida dhulka cagta raadka uu ugu sameeyo ayaa kelmadda xune adiga kaa soo baxdayna bulshada qalbigooda dhaawac ay ugu samaynaysa, raad ay ugu samaynaysa. Si marka taasi aanay u dhicin, sharkaaga ummadda kala har. Wa ilaahunaa wabilaahi towfiiq.
Jazahu Allahu khayran. Ilahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Isna waqtigiisii uu qaatay. Runtii intaanan qodobka mixwarka ugu dambeeya u gudbin, su-aasha isweydiinta le waxay tahay: maantana waxaa la gurayey dadka waxa la taro. Marka aan qof wax taro, isagaan wax taray mise anaa wax istaray? Dabcan su-aashaas haddii aniga la weydiiyo, waxaan dhihi lahaa isagaan wax taray. Waa sida maankayga gaaban uu tusinayo. Laakiin markaan ka istaago dhanka kale oo saxaabada ridwaan ullahi calayhim iyo dadkii hore u tego ahlu khayrka ahaa ee salafa hadihi lumma, waxay u arkayin markay wax taraan dadka inay iyaga lafahooda wax u qabsadeen. Ninka shilinka gacanta loogu ridayo wuxuu aaminsanaa, dadkii naga horreeyey markaan ka hadlo, inuu shilinkaas isagu jeebkiisa ku ritay, qof kale waxba aanu tarin. Wadaliil wuxuu leeyahay Ibn Cabbaas, wuxuu yidhi: "Saddex ruux abaalmarkooda Ilaah baa igaga filan. Qofkii intuu ii yimaado i yidhaahda assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, xaggaas waidaa xuyiitum bitaxiyatin, abaalmarba xaggaa lagu sheegay. Qofkii Markaan meel sidan oo kalea fagaara la fadhiyo oo ciriiri ay tahay, aan markaan imaado oo boos aan waayo, qofkii inta ii waasiciyo, "War kursigan soo fariiso, war xaggan ugaga durga ninka odayga ah, war hebla halkan ha fariisato, hebel halkan ha fariisto," wuxuu yidhi, "Anaa isaga filano, jazaaka Allah khayr." Qofkii intuu ii soo socdaalo, safar dheer ii soo galo ilaa ay gomadihiisu ka boroobaan, gomadihiisu marka ay ka boroobaan, wuxuu yidhi, "Jazaaka alkhayrna, anaa isaga filan," buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi, waxaa jira qof inuu abaalmarkii Ilaahay bixin mooyaane anigu aanan bixin karin. Waa nin xalay ay musiibo ku timid, waxbaa ku yimid, geeri baa soo gashay, reerkii baa isbitaal ka galay, caawimaad buu u baahday, dayn baa marka looga baahan yahay, haddaba islaantii baa isbitaal la geeyey oo la qalay, kuwaa meel kaga xabaasan, dhib baa ku yimid. Habeenkii oo dhanbu marka intuu saa sariirta isu rogrogay yidhi, "Tolow maanta yaad la beegataa xaajadaada?" Dabcan liis dheer baa qof walba hor yaal, soo ma? Adigu macaarif baad leedahay, asxaab fara badan. De waagii hore maankaa lagu hayn jiray, lakiin hadda mobiilka inoo haya. A wixii ka bilowda oo dhan baa kuu soo baxay, B baa kuu soo baxay, ilaa Z, soo ma? Magacyadu dhan waan haynaa. Dabcan waxaan takhayulayaa marka Ibn Cabaas imaginationka wuxuu isiinayaa inuu liisis hor dhigay, kadibna uu rogrogay. Wuxuu yidhi, liiskaas ninka magacayga uu ka soo baxo, Ibn Cabaas alla ilahay isagaa munaasaba ka yidhaahda ee albaabka intuu iisoo garaac yidhaahda, "Nin waxayla qabo, dayn baa lagu leeyahay, dad baa isbitaal lagaga jira, dhibaata ay haysata," qofka yidhaahda, qofka isaga abaalmarkiisa Ilaah unbaa bixin kara, buu yidhi. Maxaa yeele waxaa lagaa soo xushay khalqi intaa la eg baa Ilahay subxana wa tacaala kaa soo xushay. Ilahay uunkiisu way badan yihin, waa aad bay u badan yihin. Xagga ninka jooga ee dawarsanaya markuu dhowr qof intuu soo dhaafo adigun kuu yimaada, cala aqal haddaad waxba heli karin, qowlan macruufan baa lagaga baahan yahay. Ninka intuu telefon kuu soo dira Africa iyo meelo kale ee dhibaato ay ka jirto kaala soo hadla, oo abaaraha jira dhibaato un kaala hadla, qofka isaga inuu adigu kusoo beegto, iyadoo laga yaabo dad adiga dad ay isaga ka ma dhow yihiin inay jiraan oo kuwii dhalay iyo wuxuu dhalay iyo walaalihii, laakiin adiga saaxiibnimo ula kula soo beegtay iyo qaraabo kore, qofka isaga khayr buu kala soo doontay. Mindsetka saxaabada ridwaanullahi calayhim markay wax qabtaan waxay u arkeen inay iyaga lafahooda wax u qabsadeen, dadka waxbaanay u qaban. Walidaalika markii Alxusein nin uu wax weydiisay, wuxuu dhihi jiray, "Dadka masaakiinta waa bariid oo boostoolayaal bay inoo yihiin, waxay inoo xambaarayaan ajirkeena halkaas iyo waxay geenayaan meeshii yowma alqiyaama." Idan ilaa marka fakarkeenna, the way we view, oo markay taagan tahay wax la qabanayo, ilaa ay saxaabada siday u arkayeen aan u aragno, waxaan dareemayna culays baanu dareemayna. Saa darteed qaybta ugu dambayso kelmadayna ay tahay sidee loogaga faa'iidaysaa awoodaha. Waxaa laga yaaba qofku inuu "Maxaan qaban karaa? Awoodba ma ana haysta." Qof kasta Ilahay wuxuu leey, "Ina sacyakum la shatta, ina sacyakum eesh la shatta." Acmaashiinu way kala duwan tahay. Nin walbaba Ilaahay meel buu dhigay, uu awood u siiyey, qudra kugu jirta. Midda adiga kugu jirta aniga kuma jirto, midda isaga ku jirta ka kale kuma jirto. Ilahay subxaana wa tacaala wuu qaybiyey awoodaha aadanaha. Ilahay wuxuu u qaybiyey si lamida sida arsaaqda loo qaybiyey. Soo ma jiro qof millionaire iyo multimillionaire iyo qof iska, ma aragtay, jeebkiisa un ku filan iyo nolol maalmeedkiisa soo dhacsan kara. Dadku way kala duwan yihin. Haddaba Ilahay subxaana wa tacala wuu qaybiyey. Walidaalika waxaa sida u quruxda badan u dhigay Alimaam Malik baa nin dadkii hore ee maaragtay masaajidun aad ugu xirnaa baa Imaam Malik buu dhambaal usoo qoray. Wuxuu, "Imaam Maligow, maantana xadiid baad aqrinaysaa, acmaal kalaa jirta," buu yidhi, "hawshan ha ku mashquulin." Kadibna jawaab buu u jawaabo, wuxuu yidhi, "Niyow dhegayso, Ilaahay subxaana wa tacala acmaasha wuu qaybiyey si lamida sida arsaaqda u qaybiyey. Hebelna waxbuu siiyey, hebelna waxba lama siin." Wuxuu yidhi, nin baa Ilaahay subxana wa tacaala baabu salaati u furay, nin bay u sahlantay inuu maantana sunno walba uu tukado oo weysaysto oo leyl usoo istaago, laakiin soonkii baa ku adkaanaya. Qof buu soonku u sahlan yahay, gaajada iyo haraadka waxba aanay agtiisa ka ahayn, haddii xitaa soonkii Scandinavia uu noqdo saacadaha badan, ma kala jecla. Ninna Ilaahay jihaadku u sahlay. Midna marka sadaqa la sheego waaba ugu horreeya, inta ugu badan isagaa bixinaya, masaajiduu dhisaya, aytaamtuu ka warhaya, masaakiintuu ka warhaya.
Laakiin soon markii la yirahdo way ku adag tahay. Soon faradka hadduu soomo nasiib leeyahay, jamaaca hadduu haleelo nasiib leeyahay. Ilahay wuu qaybiyey. Wuxuu yidhi Imaam Malik dhambaalka wuxuu ku yidhi marka, warniyow, haddii Ilahay subxana wa tacala adiga kuu fudeeyey hawshaas, anugu tan buu Ilahay subxana wa tacala i fudeeyey. Nina dacwadii baa loo fudeeyey, nina marka adiga marka columnka aad ku jirtid, booska aad ku jirtid, maxaa Ilahay subxana wa tacaala kuu fudeeyey? Hawshay Ilahay subxana wa tacaala ku karsiiye. Daaqaadkaasaa inagu jira. Waxaan nahay ummad masaxada ugu weynay alaradiya dadka degan waa dadka muslimiinta, ummad tirakoobkooda aad aad u sarreeya marka lanoo barbar dhigo ummadaha kale ee diimaha kale haysta. Haddii statistiska mar walba inoo sheegayaan shantii ilaa lixdii meel maraysa mid baa muslim haddii la leeyahay, ummadaha ugu luqaadkeed duwan baanu ku jirnaa oo intaasoo luqaanu ku hadalna. Keliya anugu anoon marka farta aanan ku fiiqayn bulshadeena Soomaaliya, laakiin muslimiin baan u hadlaya. Kadibna hoos usoo dhaadhaco, waxaad markaa ku sargoysaa dadkeenaan marka Soomaalida ah. Waxa aanu Ilaahay subxana wa tacala ina siiyey intaasoo shay. Marka iyadoo dadkaasoo dhan inugu jiraan daaqaadkaasoo dhan, awoodahaas waxaa loo baahan dadkii marka wax lagu taro. Waana meesha ah calaa maa yanfacuk, maxaa aniga waxay taraya aakhiradeedii. Maxaa man camila saalixan markuu Ilahay subxana wa tacala uu leeyahay ajirkeeda Ilahay subxana wa tacala xaggiisa marka shaysanaya. Haddaba qodobkaas aanoon idinku dheeraynin, waxaan rabaa majliska sharafta leh annagoo waqtiga ilaalinayna, laba qof, haddii qof dhanka ragga uu ka istaagi lahaa su-aal mudaakhala, culimmada direct microphoneka waa lagu soo gudbinayaa. Xaggaana dhanka iyagu markaa gabdhaha hal su-aal baan markaa ku wajahaynaa, laakiin waxaa shardiya, shardiga koowaad laba inaysan dhaafin, shardiga labaad topicga laga hadlaya waxaan ahayn kama hadli kartid. Maxaa yeeley wixii su'aalo ah iyo howlo kale ee kala duwan iyo maxaa caanaha laga yiri iyo maxaa biyaha laga yiri iyo masaa-ishaas gadaal baanu ka dhiganaynaa, si marka mawduuc aanu noga baahin. Insha Allahu majlis walbaba waxaan ogolaanaynaa ilaa laba su'aal biidn Illahi subxana wa tacaala. Haddii labada ugu horreeya su'aalahoodu ay gaaban yihiin, culimmada jawaabtoodana ay gaaban tahay, laba kalaan sii raacinana biidn Illahi subxana wa tacaala, sida waqtiga u beekhaymana uga faa'iidaysanay ku xiran tahay. Walaalka insha Allah muqadimka microfonka igu gudbi cidda farta taagtay insha Allah subxana. Yaa gacanta? Okay, microfonka kusoo dhowo. Marka gacanta taag qofka raba insha Allah subxaana wa tacaala ee su-aasha raba. Laba midna waad goshay su-aasha inaad soo tuurtid ama inaad dhahdid sheekh fulan baa weydiinaya. Haye, baaraka Allah fiik. Waqtiguu socdaa, gabdhaha iyo intaba haddii la waayana waa kala soconaynaa. Waa mudaakhala, qasab maa xataa inay su-aal noqoto, waxbaad ku dari kartaa, waxbaad waxna dhaafay baa jira oo aad u badan, waad ku dari kartaa insha Allah subxana wa tacaala. Jaamac sii kelimadda.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxa aan weydiinayo ma aha su'aal, waxa weeyaan culummada waxaan weydiinayaa keliya wuxuun waano ah, waanadaasi oo ku wajahan laba gabdhood oo muslimiina oo wax kala gaareen. Kabacdina labadii gabdhood waxaa la isku dayey in la heshiisiiyo. Mid baa muddo dhowr sanaa ka soo taagan oo leh anigu qofkaas weligay ma cafinayo. Marka waxaan jeclaan lahaa, horta labadii ma wada joogaan hadda, mid baa joogta, midaasina iima ogolaan inaan su-aashaan weydiiyo, inay aad iiga xumaatana waa suurowdaa, iyada ruuxeedu inay cafido ayaan rajaynayaa. Laakiin waxaan ka baryayaa culimmadu inay waano wixii waano ah ay siiyaan, inkastoo ay gardarro tirsanayso oo ay leedahay inantaasi waa igu gardarootay, sidaas darteed ayaanan u cafinayn. Haddana tii kale waxay tidhi anigu waan gardarooday, gardaradayda waa qiranahay, laakiin cafis baan weydiisanayaa. Marka qoftii cafiska la weydiistay ee weli ka soo taagan, wixii culimmadu ay ku waaninayso inay u jeediso ayaan jeclaystay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labada ruux meeshan miyay joogaan? Okay, marka qofka jooga insha Allah subxaana wa tacaala si gaara bal usoo raac oo culummada insha Allah subxaana wa tacaala gaar hagu timaado, si marka loo jeediyo insha Allah subxaana wa tacaala, si marka mawduuca inaan ugaga bixin biidni Illahi subxaana wa tacaala. Marka sessionka laga baxo ha soo gudubto, waxaan waa khayr, khayrkana waa la isku sheegaya biidni Illahi subxaana wa tacaala. Isku doo duubse Dee qofka muslimka wuu ogyahay in la iscafiyo, cafiskuna Ilahay subxana wa tacala isaga yidhi faajruhu cala Allah, camal weyn oo Ilahay isu ixaaleeyo kan ka weynin badan markaa ma laha. Waa duuduub ahaan, waana waxa ugu khayrka badan oo lagu yeerayo. Haddii gabadhu ama qofka uu ka xishoodo inuu noo yimaado, jawaabta waa taas. Haddii kalena insha Allah waxaan jeclaan lahayn in si fiican arrinkaa loogaga shaqeeyo. Jazakum Allahu khayr. Mawduuca haddii laga baxo su-aasha kama jawaabayna. Baaraka Allahu fiikum. Ayib, su-aasha labaad xaggaas gabdhaha iskale haddii la waayo, laakiin raggaa loo gudbin karaa. Qasab maha inay su-aal noqoto, mudaakhala waxaad ku dari kartaa. Okay, marka halkaasaan kusoo gabagabaynay. Mar haddii qaybtii labaad la waayey, qaybta saddexaad aan u daba dhigaynaa. Ma gabar baa taagaysa? Haye, baaraka Allah fiik. Waa soo daahdeen laakiin.
Gabadh baa waxay tiri qofbaa ixsaan aan u sameeyey bay tiri, qofkaasna uu ii gala sheegtaa ama wanaag baan u sameeyey, qofkaasi mar walba iga sheekeeya, waxaa idhahdaa heblaayo wanaag baan u sameeyey. Marka maxay diintu ka qabtaa arrinka in lay magan malag ah?
طب شيخ يوسف بارك الله فيك، تفضل.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Sheekh Maxamed Bucoraa dhameeyaan u malaynaya masaladaas ka hadlay, qaybta ku saabsaneed qofku asxaanka uu sameeyo inuu Ilaahay wejigiisa u sameeyo subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddii aad ku lamaaniso mana sheegasho iyo qofkii inaad maaragtay mar kasta tiraahdo waxaasaan ku siiyey oo waxaasaan ku siiyey oo soo aniga saas kuu galay soo saas kuu sameeye ma aha. Qofkaasi waxa weeyaan asxaankuu sameeyey wuxuu la mid yahay qof inta weyse qaatay weysada iska buriyey. Soo sax maaha? Ilaahay wuxuu leeyahay laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Sadaqadaad samaysiin iyo wanaaggiinna, sadaqadii waxyaalaha wanaagsan bay ka mid tahay, ha burinina buu Ilahay leeyahay. Waa burtaa bilmanni waladaa, yacni galadaysi iyo dhib. Galadaysiga waxaa ka mid ah inaad subax kasta tiraahdo war maanigan shalay adoo faqiiraas adiga ii yimid oo xoogay xoolaa ku siiyey, soo aniga shaarka kuu gaday. Ragga inta u timaad, war ninkan anaa aqiinay ma garanaysa. Soomaali waxay yidhahdeen ilaahu abaartii ciddii inaad taqaana aaranka waxbaa ka reebin. Mase waxay ujeedaan waa dad noocaasaa jira moogta. Soo hebeeb soosa berigaa soo ma ahayn, berigaa xerta ahayd, berigaad baahneed, berigaad wax dhiganaysay, soo kuma aanan taageerin. Horta waxa weeyaan hal bacaad lagu lisay noqdeen waxaad samayday. Adaha galadaysu garanaya, adaha dhibkana ninku waa ku imaana warniyaho waa baahanay maanta waxay sii qaado ku dhime. Soo sax ma waa dhib baad ugu dartay, ayadana way buriyaan. Marka qofku cibaadooyinka uu samaysto waxaa loo baahan yahay dadaalka cibaado waxaa la socda xifdigooda in la ilaaliyo, shayga aad ilaashato. Tatacaamal maca Allah laa maca albashar, bini aadam la dhaqmaysa, Allah la dhaqmaysa subxaana wa tacaala. Ayaddu sheikhu akhriyay laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Qofku marka waxa siinayso asxaan, xaqiiqada adaa asxaan isu sameeyey. Qofkan faqiirka asagaaba asxaan kuu sameeyey, xoolaa mali adugu rabbaa iska leh, laakiin asagaaba kuu xawilay can dariiqii baa ajir ku hesha, asagaaba ajirka maad ku hesha. Marka saas baa intaas ba oran lahay culimada kale, wallahu aclam.
Soo socda intaas in sha Allah. Hay ku daraysaa.
Bismi illah. Mashaayikhdaa dhamaysa, laakiin waxaan doonayaa arrintii uu ka hadlay adeer Jaamac uu ka hadlay, jazahu Allahu khayr, inaan kelmad idhahda inay iga xumaata ayaan doonay, ayaan ka baqayaa buu yidhi adeer Jaamac. Gabadha dabcan haddii ay maqlayso, adeer Jaamac jannuu kula doonaya, xaqiiqatan jannuu kula doonaya, wanaag aad u qiimi badan oo aan la koobi karin sida Doctor Cali uu sheegay. Fa ajruhu cala Allah, ajirkaa liska idlaaqay ee Ilaahay mooyaane cid kaloo og aanay jirin kuu kula doonaya kaas weeye. Marka haddii intaa mashaa'ikhdu ay sheegtay gabadha ay anfacdina, fajazaahu Allah khayr, go'aan ha qaadato.
Haddii inta ka badan faahfaahin ay rabtaan, waxba yaanay ka joogsanayn. Wax aad u qurux badan, u qiimi badan weeyo, janno aad ku kasbanayso biidn illahi albaari. Intaasaan rabay inaan raacsiyo. Barak Allah fiikum.
Soo gabagabay marka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa culimmadeena sharafta leh ee barnaamijkii qiimaha iyo qaayaha badnaa ay noo soo gudbiyeen. Annagana Ilaahi subxaanahu jala wacalaa hanaga dhiga aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. In sha Allah waxaan ogeysiinayaa walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan kasoo qaybgeli muxaadaradan, maadaama ay meesha iskugu imaanayaan dad aada u fara badan, wixii luma ama aada aragto masaajidka aragtaa inaad u gudbisaa maamulka. Waxaan kaloo ka codsanayaa walaalaha in ay maaragtay nagala qayb qaataan in aanu faafino muxaadarooyinka dhinaca social media, hadday noqoto masaajidka page-kiisa iyo hadday noqoto page-ajka kale ee ka socda, maxaa la dhahaa, mu'tamarka, tusaale ahaan sida Dacwa TV. Waxaan kaloo insha Allah jeclaan lahaa inaan idiin soo gudbiyo jadwalka ku xiga. Wuxuu noqon doonaa insha Allah hadda inaanu qaadanaa maaragtay pause yar, salaadii casar ayaa soo dhow insha Allah. Waxayna noqon doontaa fadhi labaad ayaa jiri doono ay culimo badan kasoo qaybgeli doonto. Waxaa kaloo jiri doono muxaadara ku bixi doonta afka Swedishka ah, taasoo aan insha Allah ugu gudbin doono walaalaha Swedish ku hadla afka Swedishka ah. Laakiin insha Allah culimmada fadhiga labaad kasoo qaybgeli doonto haddaan waxyar ka tilmaamo, waxaa ka mid ah fadiilatu Sheikh Abu Talxa wa fadiilatu Sheikh Cabdikariim wa fadiilatu Sheikh Doctor Cali Maxamed Saalax oo insha Allah barnaamijka daadihin doono, iyo fadiilatu Sheikh Axmed Nuur insha Allah, Axmed Cabdi insha Allah biidn illaahi kariim. Marka aanu maaragta kasoo qayb qaadano insha Allah muxaadaraadka, aanu sii faafino. Och jag skulle inshallah påminna ärade syskon i islam att det kommer att finnas föreläsning på svenska. Ni kan dela och inshallah och sprida detta till alla syskon i islam inshallah, så att de kan ta nytta av det. Ilahi subxaana wa tacaala khayr fara badan ha idin siiyo, wa jazaakum Allahu khayra.